Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahansan yahay in caqabad siyaasadeed oo xooggan uu kala kulmayo afar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo madaxdooda muddo kororsi ay samaysteen. Waxaana su'aasha ugu badan ee la isweydiinayo ay tahay qorshaha Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah iyo muddo kororsiga ay samaysteen afartan maamul goboleed oo qaarkood dowladda ay ku dhegtay si maldahan, qaarna ay ka aamustay, sidee la isku waafajin doonaa? Xog ku saabsan arrintan ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo aad soo booqatay beejkeena Galwareed, nagu soo biir, like iyo follow dheh muuqaalka, la sii wadaag asxaabtaada kale, qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Maamul goboleedyada dalka afar ka mid ah waxa ay bilaabeen markii Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu yimid inay xoojiyaan qorshe muddo kororsi oo ay qaarkood haatan ku dhaqaaqeen, qaarna inta uusan Xasan xafiiska imaanin ayay qorshahan hirgeliyeen. Laakiin waxaa isha lagu wadahayay 15-kii Mey wixii ka dambeeyey in magaalada Muqdisho ay saldhigteen siyaasiyiin la fahansan yahay in Villa Soomaaliya ay taageerayso oo ku kacsan maamul goboleedyada ay ka soo jeedaan oo muddo kororsiga halka sano ee dheeraadka ah diidan. Laakiin waxaa dood culus ay ka dhalatay haddii dowladda ay diideyso qorshaha muddo kororsiga maamul goboleedyada, maxaa qaar ka mid ah maamul goboleedyada loogu kiciyey siyaasiyiin, qaarna looga aamusay? Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, golihiisa wakiilada waxa ay ku dhawaaqeen in muddo hal sana ah ay u kordhiyeen, islamarkaana arrintan wax tallaabo ah ama jawaab ah oo ay ka bixisay dowladda dhexe ee Soomaaliya ma jirto. Xamse Cabdi Barre waxa uu ka soo jeedaa Jubbaland, kama uusan hadlin arrintan, islamarkaana waxaa jiray siyaasiyiin reer Jubbaland ah oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho iskana diiday qorshahaasi. Mase jirin awood dhinaca dowladda ah oo lagu muujinayo in dowladda federaalka aysan raali ka ahayn. Markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh kadib, magaalada Muqdisho waxaa saldhigtay siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo aad u miisaan culus, islamarkaana shirar kala duwan ku qabtay magaalada, iyaga oo sheegay in muddo kororsigii horey uu u samaystay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen aysan ahayn mid shaqayn karta, islamarkaana ay ugu baaqayaan Cabdicasiis Laftagareen wixii ka dambeeya dhammaadka sanadkan in xafiiska uu isaga tago. Waxaa arrinta uga sii daray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku adkaysanaya in uu isagu wakhtigiisa qaadanayo. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen horey golihiisa baarlamaanka waxay u kordhiyeen muddo hal sano ah. Cid dood ka qabta ilaa iyo haatan oo dowladda federaalka dhinaceeda ahna lama arkin. Qoorqoor ayaa maalmo ka hor isaguna golihiisa wakiilada waxa ay meel mariyeen qorsho muddo hal sano ah loogu kordhinayo. Arrintan oo durbadiiba qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ee aan la dhacsanayn Qoorqoor siyaasaddiisa ay guux ka keeneen, qaarna dowladda ayayba ku guda jiraan. Haddaba waxaa loo arkaa tani in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud caqabad siyaasadeed oo aad u xooggan ay ku keenayso, iyada oo aan la ogaan karin haddii dowladda ay ka gaabsanayso gebi ahaanba, islamarkaana golaha shacabka dhexe ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha aqalka sareba ay intay wada fadhiistaan ay dowladda u kordhin karaan muddo sanad dheeraad ah oo min 5 sano laga dhigo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, inkastoo taasi ay si weyn u adag tahay. Dad badan oo siyaasadda aad uga faallooda ayaa qaba haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si isku mid ah uusan uga diidin madaxda maamul goboleedyada qorshaha muddo kororsiga, inay noqon doonto in dowladda jihooyin siyaasadeed oo cusub iyo dagaal siyaasadeed ay la geli doonto maamul goboleedyada qaar, taasi oo qayb ka noqonaysa fashilkii soo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qaar ka mid ah maamul goboleedyada gacanta ku dhigay, kuwa kalena ay u suurageli weysay in gacanta uu ka dhigo, laakiin dagaal siyaasadeed uu la galay intii uu xafiiska ka tegayey. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online.
Waa dugsi lagu talagalay qof kastoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
إلا الله.